Dhacdo xanuun badan oo anfariir iyo layaab ku riday bulshada Soomaalida ayaa waxay ka dhacday degmada Danood oo ka tirsan gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo salka ku haysay wiil yar oo 4 jir ah oo lagu magacaabo Tayasiir Cabdilaahi oo laga jaray xiniyaha iyo xubinta taranka, sidoo kalena laga soo riday caloosha. Arrintaasi oo loo sameeyey aana darteed. Wiilkan yar ee la dhibaateeyey ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Jigjiga, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Haddaba Cabdi Baaruud oo isagu ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Jigjiga kana shaqeeya arrimaha samafalka iyo khayriga, oo isagu cisbitaalka ku booqday wiilkan yar, ayaa waxaanu wax ka weydiinay bal xaaladda wiilkan iyo weliba siday wax u dhaceen.
Walaal Maxamedow, soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay. Qisadu niyow saqiirka ku dhacday adigu 5 habeen ka hor meelahaasay dhacday. Nin yidhi ka yar aabihii baa xilli hore xiniinyaha iga laagay oo ma dhalo darteed buu ilmihii yaraa u dhibaateeyey. Ilmihii yaraa intuu guriga u galay buu ka gooyey buuriyada iyo xiniyihiiba, kadibna calooshuu toori ka geliyey oo uu aada ugu dilaaciyey, wuxuu ka soo riday calooshii. Aduu calooshii waa lagu celiyey, ilmihii yaraa waa la tolay. Intii hoosena iyadana waa laysla aasay oo waa la tuuray. Alxamdulilah, xalay baa Jigjiga lasoo gaadhsiiyey. Dhacdaduna waxay ka dhacday gobolka Doollo, degmada Danood, tuulo ka mid ah. Almuhiim, wiilkii yaraa xaaladiisu way fiican tahay, wax dhibahina hadda ma jiraan. Wadaadkii iyo reerkii ay qisada ku dhacday maantaan la joogay, lacag yaroo 80,000 oo walaalo Soomaaliyeed aan kasoo ururiyey baan siiyey. Duco unbaa ina faran. Qiso cajiib ah oo dhib iyo naadir ah baa ku dhacday sakiirkan. Aabihiina waan ku samarsanahay buu yidhi, oo Ilaahay qadar uu keenay weeyaan. Dhacdadan aad bay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed, dad badanna way la soo xidhiidheen inay garab siiyaan. Marka hadda arrinka ugu muhiimsani waa ilmahan yar sidii caafimaadkiisa loola tacaali lahaa. Wixii kale hadhow toole waa wax dhaqaale u baahan oo ilmahan yar in buuriye loo sameeyo haddii Ilaah yidhaahdo, haddii suurto gasho, Alla u sahlo for the futureka ama intuu markuu yar caafimaado in dhakhtar weyn intaan lacag iska ururino in ilmaha la diro haddii Ilaahay yidhaahdo, meel lagu hagaajin karo, Allana ha u sahlo. Adu almuhiim, qisadu saasay u dhacday. Wiilka yar nin baa qashay.
In Cabdi, gacanta ma lagu hayaa qofkii dhibaatadan geystay?
Ninkii gacanta lagu hayaa, dambiilihii ilmaha yar qashay. Booliska Wadheer buu ku jiraa, sharcigaana la marinayaa sidaan hore kuugu sheegay.
In Cabdi, bal dhakhaatiirta in rajo intee legayay ka muujiyeen nolosha wiilkan yar, maadaama in xiniyihii iyo xubintii tarankaba in laga jaray, sidoo kalena caloosha laga soo riday?
Rajada ilmahan yar dhakhaatiirtu waxay dhaheen hadda wuu fiican yahay. Waxa u darani waa caloosha oo uu toorida si xun ugu walaaqay oo caloosha ka soo riday. Tan kale rajadiisu qorshaha Ilaahay baa iskale xanuunka iyo caafimaadkaba. Iyagu waxay dhaheen waa loo samayn, tuun baa loo samayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Haddii uu dhaqaale helo, dhaqaale loo helana waaba loo samayn karaa bay dhaheen buuriyada. Tiisiina habeenkiiba qoladii reebaadiyahayd baa aastay oo waa la aasay buuriyadii iyo xiniyihii intii wada socota. Laakiin qolada dhakhaatiirtu waxay leeyihiin hadduu dhakhtar fiican helo, insha Allah waa loo samayn karaa.
Waa dhacdo iyo dhiilo xanuun badan oo soo gaadhay bulshada Soomaalida, waana mid nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba dhulyowga Soomaalida marka loo eegay dhibaatada nooceeda iyo weliba xubnaha la beegsaday.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.